Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa timaha jaba ama daada iyo waxyaabaha inta badan ku sababa iyo qaabka aynu uga fogaanayno. Waxaa kaloo aynu xoogga ku saari doonaa xanuun dhinaca timaha ku dhaca oo aynu bulsho ahaan u naqaano agoolka ama toxobta ee loo yaqaano dandruffka ayaynu xoogga ku saaraynaa muuqaalka haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, timuhu inta badan marka ay jajabayaan ama ay daadanayaan ama ay cambusmaan, waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah inay nafaqadarra ay dhacdo iyo inuu fungus ka qayb qaato. Labadaasaa inta badan ka qayb qaadan kara, marka laga yimaado dhinaca hiddaha iyo khalkhal dhinaca hidasidaha inuu yimaado oo dhinaca qofka ay kaga yimaadaan. Haddaba haddii aynu u nimaadno compositionkeennan, waxaa laynooga baahan yahay qofku inuu soo qaato, haddii timihiisoo daadanaya uu arko, inuu marka koowaad uu kala dagaalamo dandruffka oo uu isticmaalo anti dandruff. Anti dandruff waxa uu ka helayaa inuu soo qaato shampooga ay ku qoran tahay anti dandruff oo uu marsado oo weliba uu ku yaro radiyo. Waa ay kaga tegaysaa toxobtaas iyo dhibaatadaasi. Laakiin ta aynu u jeednaa, laga yaabaa dadka qaar in aanay wada helin, ee dadka geedka aadka u muhiimka ah ee muuqaalkeennu u dhacayo ee timaha jajabka iyo toxobta ka kaxeeyaa waa geedka loo yaqaano aloe veraha ama bulsho ahaan aynu nidhaahno dacarta. Dacartu waa la tumaa inta la jaro, kadibna timaha ayaa la marsadaa. Waxa ay ka qayb qaadataa inay la dagaalanto oo waxa ay leedahay complex substances anti dandruff oo aada uga hortagta toxobta iyo funguska ka qayb qaadanaya inay markaa timuhu ay duulaan ama markaa maqaarka galka sare ee scalpka madaxu uu duulo, inay toxobi ku timaado ayay leedahay oo ay ka qayb qaadataa. Marka waxaa samaynaysaa, dacarta ayaa soo jaranaysaa, kadib waxaa isku dayeysaa inaad marka tunto, inta tunto dacartii, qeybta weliba dhareerka iyo dheecaan kale inaad marsato. Muddo ayaad joogtaynaysaa, waanay nafaqaysaa oo timaha waxay ka dhigtaa kuwo moisture oo qoyan oo markaa dhumucdooda iyo qaradooduna ay adagtay, jilicsan oo dabacsan bay kaaga dhigaysaa. Waxaanay ku samaynaysaa xanuunkii meesha kuu dul saarnaa iyo funguskii ka qayb qaadanayayba inay kaa daweyso. Marka waa inaad heshaa saliidaha dabeeciga, sida saliidda leeha saliid saytuunta ama olive oilka la yidhaahdo iyo saliidda kale ee coconut oilka ama saliidda qumbaha. Kuwaas waa inaad heshaa. Waa marka timahaaga aad ku maydho shampoo ay ku qoran tahay anti dandruff shampoo, ama inaad u isticmaasho dacarta oo runtii timaha aad ku radiso markay daadashadu ay iska taagto ee tuxobtu ay iska taagto. Tuxobta inta badan waxa labadaniba tuxobtana waa kaa kaxaynayaan, laakiin daadashada waxa aada u qabta iyo tintu inay jabto oo tintu ay bilaa nafaqo noqoto, geedka dacarta la yidhaahdo dadka helayaa inay aada uga faa'iidaystaan oo ay aada u isticmaalaan ayaa muhima. Qeybta kale tuxobtana wuxuu isticmaali doonaa, iyadana wuu isticmaali karaa shampooga qofka helayaana waa uu isticmaali karaa. Qeybta kale ee dabcan iyaduna muhimka ahi waxa weeyaan ee dhinaca tintaada u fiican ama aadka ugu wanaagsani, waa inaad soo qaadataa beedka ama ukunta ama ugxanta, hadba sida aynu naqaano nooceeda asliga ee dabeeciga ee markaa aan ahayn tala bacrimiyey. Labada inta badan qeybta cad ayaad marsanaysaa tintaada. Waa marka aad doonayso tintu inay kuu qaraysato ama ay kuu xoogaysato ama markaa ay tayo kuu yeelato. Qaybta cad ayaad marin doontaa oo qaybtaa cad ayaad markaas inta tunto aada isku darto aada marinaysaa insha Allah. Qaybta kale ee dabcan iyaduna muhimka ahi waxa weeyaan waa marka tinta aynu ka hadlayno inay si toosa u baxdo ama markaa ay u korto ama ay u dheeraato. Waa in iyadana aynu helnaa afokaadhaha. Afokaadhaha ayaa wuxuu inoo gelayaa inaynu ku nafaqayno oo tinteenna aynu sare ugu qaadno nafaqadeeda. Haddaba intaa haddii aynu isku isticmaalno oo aad marka koowaad aad dacarta aada isticmaasho, saliidda loo yaqaano olive oilkana aynu qaadanno ama aynu isticmaalno, ugxanta iyo beedkana aynu isticmaalno.
Afogaadhahana aynu isticmaalno. Waxaad u samayn kartaa intanba inaad isku darto oo aad isku dunto. Waxaad soo qaadan kartaa ugxanta, kadib qaybta cad baad ka saaranaysaa, waxaad ku garaacaysaa ama aad ku tumaysaa inaad markaa in yar oo afagaadha aad soo qaadato oo markaa aad ku samaysato koombo yar ayaad ku tumaysaa ama aad iskugu walaaqaysaa oo aad mixir kaga dhigaysaa. Kadibna dacartii ayaad soo qaadanaysaa, iyadana waad ku daraysaa. Markaa dacarta iyo afakaadhaha iyo ugxanta intaa markaad isku darto ayaad wada marinaysaa, iyagoo hal mara ayaad tintaada marsan kartaa. Marka aad ka maydho ayaa saliidda aad marinaysaa, biyo caadiya ayaad kaga maydhaysaa. Biyahaasi shaamboogaas loo yaqaano anti-dandruff shampooga inaad isticmaasho ayaa aada u muhiima mar haddii ay timahaagu leeyihiin weeyaan toxob. Haddii aanay lahayn uma baahnid ee shaambo kasta ayaad isticmaali kartaa. Intaa markaad isku samaysato ayaad waxaad isticmaalaysaa inaad shaambooga markaad kaga maydho aad saliiddaas saliid saytuunka aada marsato. Haddii aad intaa samayso, tintaada daadashadii way iska taagaysaa, waxaanay kuu noqonayaan tintii inay kuu noolaato oo nourish bay kuu noqonayaan oo way kuu nafaqaysmayaan, oo waxaa samaysay wax loo yaqaano nourishment ayaad ku samaysay ama waad nafaqaysay timahaagii. Timaha waxyaabaha inta badan daadiya haddii aynu isdul taagno waxaa ka mid ah dhafarka faraha badan qofku inuu iska ilaaliyo, oo dhafarkaa faraha badani timaha uu kaa daadinayaa ee xusuusno. Waxaa kaloo ka mid ah dayaca faraha badan timaha inaad ka ilaaliso. Waxaa kaloo iyaduna taadisa timaha ama daadiya qofku inuu timihiisa xilli kasta aada u huuriyo oo weliba shay balastic ah uu ku huuriyo oo aanay oxygen ka helayn. Tintu way neefsataa, oxygen bay qaadataa, hawada ayay sometimeka u baahan tahay inay qayb ka mida ay hesho. Marka qofku waa inuu meeluu hawada ka qaadanayo uu helaa oo aanu madaxa xanuunin. Ta kale, qofku haddii uu wax shay madaxa gashado adag, sida ragga goofiyadaha isticmaala inta badan balastica, madax xanuunna waa laga develop gareeyaa. Inay iska daayaan baynu dabcan aynu kula talinayna oo weliba aynu uga digaynaa. Qodobka kale ee isaguna aadka u muhiimkaa ee aynu walaalaha ku baraarujinaynaa waxa weeyaan, intaa haddii aad samayso tintaada sidaynu tilmaamnay isbeddel ayaad ku arki doontaa aada u ballaadhan, waxaana dareemaysaa xilli kasta inay korayaan oo ay ku hagaagayaan oo ay ku qurux badnaan doonaan. Qodobka isaguna aynu doonayno in ay dhalinyarta ama dadka inta badan timuhu ay ka daadanayaan ay iska ilaaliyaan waxa weeyaan in qofku uu saamaleykiisu bato oo dhafarkiisu bato oo soo jeedkiisu bato ayaa aada u muhiima in arrintaa qofku iska ilaaliyo. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa tintaadii xilli kasta inay sii libidho ama ay sii godo. Sidaynu sheegnay, qofka cuntada uu qaadanayo ayaa iyaduna waxa ay ka qayb qaadataa timihiisu inay qurux badnaadaan. Marka xilliyada qaar waxaa lagaga baahan yahay in borotiinka waxaad ka hesho, in faytamiino kugu filan waxaad ka hesho, inaad markaa aad ka hesho mineraliskii iyo macdanihii jidhku u baahnaa inaad ka hesho. Cuntooyinka u wanaagsan waxaa ka mid ah cuntooyinka galka iyo gaskale, timaha way u fiican yihiin, ama cuntooyinka loo yaqaano cereal foodku timaha aad bay ugu wanaagsan yihiin qofku inuu cuno, nasasho fiican inuu qaato. Sidoo kale timaha inuu qofku isticmaalo brotiin waa muhim, oo waa inaad xilliyada qaar aad brotiin heli kartaa, noloshaadi iyo jidhkaagiiba ayaa u baahan oo iyadana qayb bay ka tahay. Faytamiinada aadka tinta ugu wanaagsan waxaa ka mid ah faytamiin E iyo faytamiin C iyo faytamiin A, intaba way u fiican yihiin. Saddexdaa faytamiinoo qofku heli karayaa inuu qaato ayaynu iyadana ku adkaynaynaa, dabcan aynuu soo bandhigaynaa. Qoraalkan ama muuqaalkan dad badan ayaa waxay markasta inala soo wadaagaan sida xanuunka toxobta ay jidhka uga saari lahaayeen. Intaas ayaa inta ugu muhiimsana ee aad kaga saari karto xanuunkaa toxobta maqaarkaaga iyo madaxaaga iyo qaybtaa sare ee timaha ee kaa daadanaya. Intaas ayaad kaga saari kartaa, waana laakiin inaad samaysaa si regularly, waa inaad u samaysaa ama si markaa joogto ah oo ilaa inta aad isbeddel ka helaysa waa inaad samaysaa. Tintaadu dhibteedu aad bay u yaraan doontaa biidmillah. Muuqaalka dabcan inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo talaba aad haystaan insha Allah waa nala soo wadaagi doontaan. Waxaananu idinka codsanaynaa muuqaalka inaad la sii wadaagtaan oo aad usii sheergaraysaan bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenna ay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.